بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والعاقبة للمتقين، ولا عدوان إلا على الظالمين، وأشهد أن لا إله إلا الله ولي الصالحين، وأشهد أن سيدنا محمدا عبده ورسوله وصفيه من خلقه وحبيبه، أرسله الله بالهدى ودينه الحق ليظهره على الدين كله ولو كره المشركون. اللهم صل وسلم وبارك على سيدنا محمد وعلى آله وصحبه ومن دعا بدعوته إلى يوم الدين. أما بعد، أيها الإخوة والأخوات، السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. وبعد السلام، walaalayaal, marka ugu horeysa Ilaahay baa mahad iska leh, Ilaahigii mar kale noo suurto geliyey annagoo khayraadka iyo wanaagga isku sheegayno. Waxaanu soo haynay axkaamtii sakada ayaan ku soo dhex jirnay. Waxaa inoo dambeeyey sakada ku waajibaysa qofka haysta xoolaha lo'da haysta. Geela waan soo ogaanay, lo'dii gabagabadeedaan ku jirnay. Waxaan soo sheegnay qofka haddii shan waxa waaye oo aan soo marnay waxyaabihii la xiriiray oo dhan sakada, waxyaabaha sakada qofka ee lo'da. Markii aan geela markaan soo ogaanay, lo'dii markaan usoo gudubnay, qofka hadduu haysto hal neef lo' ah ilaa 29 neef oo lo' intuuba haysto, wax saka oo laga raba ma jirto. Ilaa 29 neef oo lo' ah qof asagoo haysto aan saka laga rabin. Waxa waaye sakada marka waxa waaye 29 markay hal ku darsanto oo 30 ay buuxsanto ayay ka bilaabanaysaa. 30 neef lo' ah markuu leeyahay ilaa 39 neef ah lo' intuu haysto, waxaan horey usoo sheegnay wuxuu bixinayaa wax la yidhaahdo tabica. Tabicaan sheegnay. Marka waxaan ugu soo noqonnay tabica maxaa waaye? Neefkaani oo da'da tabicada gaaray waxa waaye oo lo'da la oo raacaya ilma, waxa waaye ilmaha lo'dana mararka qaarna waa laga reebaa inay xoolaha ay raacaan oo tabarmaaya, marna waa tabico waaye. Tabicada marka da'deedaan rabna inaan ogaano. Sanad markuu neefka lo'da u dhammaystirmo oo sanadii labaadna uu galo ayaa tabiica la yidhaahdaa. Marka qofka 30 neef lo'a markuu haysto, laga bilaabo ilaa 39 neefa intuu haysta, neefkaasi tabicada unbaa ayuu bixinayaa mar kastaba tiradooda markay meesha gaarto. Waxaa kaloo haddana aan soo sheegnay markuu gaaro 40, hal neef hadduu ku darsamo 39-kii, 40 neef oo lo' ah hadduu helo, ay xoolihiisa lo'da ay gaaraan 40 ilaa 59 inta uu ka gaarayo, waxa waaye neef la yidhaahdo musinna ayaan sheegnay. Musinna ayuu bixinayaa. Waxa waaye da'da musinnada neefka markuu laga bixinayo da'diisa 2 sano markuu u dhammaystirmo, sanadii saddexaadna uu galo waayo. 2 sano waa inuu u buuxsantaa, musinna la yidhaahdaa. Waxaa la yidhahdaa markuu qofka lo'diis ay gaarto 60 ilaa 69 uu ka gaarayo, wuxuu bixinayaa tabicataani, laba tabico. Tabicadana waxaa hore usoo sheegnay waa neef sanad u dhammaatay, sanadii labaad galay. Tabicadaas oo lagu daray tabico kale ayuu bixinayaa. Laba tabica ayuu bixinayaa, laba neef oo lo ah oo sanadii sanadna u dhammaatay, sanad labaadna ay galeen. Lo'diisa markay gaartaan dhahnay 70 markuu gaaro 70.
Ilaa 79 neef oo lo' intuu haysto, wuxuu bixinayaa neef oo tabiico ah, oo tabiicada hadda aan soo sheegnay oo sana jirka ah, iyo musinno ayuu isku darayaa. Musinadana waa neef oo 2 sano ay u dhammaystirantay. Lo'diisa markay gaartaan dhahnay 80 markuu gaaro, markay u gaarto ilaa 89 neef oo lo' intuu haysto, wuxuu bixinayaa laba oo musinataani ah, laba musinno ah, laba neef oo lo' ah oo labadeedu sano u buuxsantay ayuu bixinayaa. Wamaa zaada calaa daalika, marka waxa waaye ilaa wixii ka badan waaye 89 waa 90 neefe. Wamaa zaada calaa daalika, marka wixii intaas ka bato waa 90e, saddex loo qaybinaya. Marka 30kiiba neef tabiica ayaa laga bixinaya oo sana jira ayaa la bixinaya. Hadduu intaasi ka bato, 40 40 haddii loo qaybiyana, 40kiiba neef musina ah oo 2 sano u buuxsantay ayaa la bixinaya. Waalfarqu bayna alfardayni waa yahay macfuwun canhu. Inta tirada la sheegay iyo inta u dhexaysa, wixii maxaan ku raa u dhexeeya waa macfi waaye. Intaas wixii kaloo ah waa macfi. Waa macfi waxaa laga wadaa macnaha intaas inta u dhexaysa qofka waxba lagama rabo. Marka zakada oo waxa waaye oo lo'da sidaas waaye, sida zakadii aan soo ogaanayba geelana saas oo kale unbuu ahaa. Marka mid kastaba sidaas isku xigaan. Marka qofka waxa waaye zaka goormay zako ku waajibaysaa? Waxaan horey usoo aragnay waxa wixii inay xool waxa waaye nisaab inay gaaraan. Nisaabkana waan aragnay, dahabkiina waan soo aragnay. Waxaan kaloo soo aragnay waxa waaye waxyaabihii kale oo dahabka la xiriiray iyo fidadii waa ogaanay. Waxaan ogaanay dahabka markii aan iyo lacagihii wixii markii aan ka soo baxnay, xoolihii ayaan usoo gudubnay. Xoolihii markaan usoo gudubnay, waxa waaye xoolihii waxa waaye saddex neef qaybood waaye. Qayb waxa waaye waa qaybta oo waxa waaye ari geela. Waan aragnay geela iyo intuu u qaybsamo. Waxaa kaloon soo aragnay waxa waaye lo'dana waan aragnay. Marka haddana waxaan u gudbaynaa ariga ayaan u gudbaynaa. Maxaa yeelay qofka waxyaabaha sakada laga rabo mar walba waa inuu og yahay waxa waaye goormuu wixii Ilaahay ku siiyey zake uu gaarayaa. Waxa waaye inaad zake ka bixiso lagaa rabo. Oo waxaan leenahay intaas tiradaas intuu haystaba zake lagama rabo. Markaan leenahay qofka intaas marku uu haysto waxa waaye waajibku ma aha, zake waajibku ma aha. Laakiin markii wixiis intaas gaaraan oo sanadna u soo wareego ayaa la yidhahdaa marka waxaa la bixinayaa, inta la bixinayana waa loo sheegay. Marka taas marka aan ogaanay geeli oo aan ogaanay lo'dii, waxa waaye ariga ayaa ku xiga. Waxa waaye marka nisaabkii waxa waaye lo'da markaan soo ogaanay nisaabkii, waxaan ku xijisinaynaa oo ariga ah. Marka arigii marka aan fiirina, marka waxa waaye ariga waxa waaye mid kastaba, marka geela markaan ka hadlaynay, qofka asagoo shan neef geel haysta unbaa zako ku waajibaysay. Waxa waaye lo'dana markuu maxaan ku irahdaa 30 neef ay gaara oo gaaro ayaa zakada ku waajibaysay. Marka arigana bal aan fiirina. Marka waxaan fiirinaynaa arigii aan fiirinaynaa. Marka waxaa la yidhahdaa qaybtaani nisaabka markuu ariga gaaro, laa shay-a fii maa duuna 40 min alghanami, 40 neef ariga wax ka yar 39 waay. 39 neef oo ariga qofka leeyahay waa 40 wixii ka yar waaye, wax laga rabo oo maxaan ku rahdaa oo waajib ku ah ma jiro waay macnaha. Marka laa shay-a fii maa duuna 40 min alghanami, 40 neef ari wixii ka hooseeya waxba laguma lah, qofkaasi zake kuma waajibayso. Fa idaa balaqat 40, arigiisa hadduu gaaro 40, Fa fiiha shaatun, waa neef ari ayuu bixinayaa, neef ari ah. Shan neef geela ayay u dhigantaa. Waxa waaye 40-ka, waxa waaye oo ariga ah. 40 ari markaad haysato iyo adigoo shan neef geela haysato, sakada isku mid waayo. Waxa waaye neef ariyaa bixinaysaa, shaatun ri ayaa bixinaysaa, ilaa laga gaaro 120, ilaa 120. 40 ay ahayd, ilaa 119 intiiba la maraayo, waxa waaye neefkaa ariga ridaas unbaad bixinaysaa. Laakiin 120 markuu gaaro, ilaa meeshaas ka gaara waaye. Fa idaa zaadat calaa 120, 120 wixii ka badan, fa fiiha shaataani, laba neef oo ari ah, laba Riyaad ayaa laga rabaa, ilaa an tabluga 200, ilaa arigaagii uu ka gaaro 200. Ilaa 200 ka gaarayo labadaasaa bixinaysa, labadaas riyo. Fa idaa zaadat calaa 201, haddii 200 hal ku darsamo, fa fiiha halaathu shiyaahin, saddex riyood ayaad bixinaysaa, ilaa an tabluga 399 shaatan, ilaa arigaaga uu ka gaaro 399, hal neefaasa ayaad bixinaysaa. Fa idaa balagat 400, hadduu 400 oo gaaro, fa fiiha waxaa laga rabaa waxa waaye arbacu shiyaahin, afar Riyaad, afar Riyaad ayaa laga rabaa, waa 400 waay. Huma fii kulli mi'atin shaah, haddii meesha 400 gaaraba, boqolkiiba neefkaa arigaa bixinaysaa. Boqolkiiba waxaa la mid noqday iyo 40-kii, isku qaanaday galeen. Marka boqol boqol baad u xisaabaysaa, boqolkiiba neef arigaad ka bixinaysaa. Wa hada biitifaaqi almadaahib alfiqhi alarbaca, afarta madhabood ayaa isku waafaqsan in qaabkan wax loogu bixiyo. Oo afarta madhabood, Xanafiyada saasay qabtaa, Maalikiyada saasay qabaa, Shaaficiyada saasay qabtaa, Xanaabilada. Wa bihi qaala akharu alfuqahaa'i, dadka fuqahada diinta si fiican u fahmay, fuqahadeeni badankoodana saasay yidhaahdeen. Waxaa kaloo lasoo sheegay fii bacdi hadihi alansiba, waxa waaye nisaabkaani inuu saan u soconayo. Waxa kaloo lasoo sheegay oo lasoo guuriyey inuu yahay alijmaac, in la isku raacsan yahay, wax khilaafana aan ka taagnayn. Taas markaan soo ogaanay, maxaa u daliila marka? Adilada sunnada rasuulka ayaan fiirinaynaa sala allahu calayhi wasalam. Xadiis uu wariyey Anas ibnu Malikin radia allaahu canhu anna Abaa Bakrin radia allaahu canhu, Abuu Bakar, kataba lahu, wuxuu u qoray, haada alkitaaba, kitaabkan ayuu u qoray, lamaa wajaha ila albaxrayni. Waa kitaabkaani mar walbaba wuxuu bees u yahay zakada xoolaha. Waxa waaye wuxuu ku qoray: bismi illaahi araxmaani araxiim, hadihi fariidatu sadaqa alatii farada rasuulu llahi sala allahu calayhi wasalam cala almuslimiin, walatii amara allahu biha rasuulahu, faman su'ilaha min almuslimiina calaa wajhiha falyuctiha, waman su'ila fawqaha falaa yuctihi. Wa fiihi, xadiiska barka kitaabka wax ku qoran, wa fiihi sadaqatu lghanami, lo-dana markii lasoo iyo ariga intoo dhan waa iyo geela markii ahayd, arigaan joogna. Marka waxaa warqadda wuxuu ku qoranay sadaqatu lghanami, waxaa la yidhaha ariga sadaqada ama sakada laga bixinayo, fii saa'imatiha, midda foofaysa. Macnaha neefka ariga sakada laga bixinayo waa midka foofayo oo daaqayo, duurka aadayo. Idaa kaanat 40, hadday 40 yihiin, ilaa 120, ilaa 120, 40 laga bila ilaa 120 wa mia shaatun, hal neef ari unbaa la bixinaya. Fa idaa zaada calaa 120, hadduu 120, 120 uu ka bato ilaa 200 uu ka gaarayo, laba neefoo ariyaa la bixinaya. Hadduu 200 ka bato ilaa 300 uu gaarana, waxaa la bixinaya saddex riyood. Haddii 300 uu ka bato ilaa waxa waaye 100, waxawaaye markii boqol boqola loo qaybinaya, fii kulli mi'atin shaah, hal boqolkiiba hal neef ariyaa laga bixinaya oo Riyaad. Fa idaa kaanat saa'imatu rajuli Naaqisatun min 40 shaah. Macnaha qofka xoolaha u foofaya oo duurka u aadayo, daaq aadaya, hadduu ka yar yahay, ka naaqisan yahay 40 riyood, waxa waaye 40 shaatan waaxidan, hal neef hata hadduu ka yar yahay, falaysa fiiha sadaqatun, wax zake oo laga rabo ma leh, ilaa an yashaaa rabbuhaa, qofkii xoolaha iska lahaa wixii uu doono mahane. Macnaha wuxuu asaga raba uu iska sadaqaha waa u baxsan kara, laakiin waajib ma saarna. Waa daliilka koowaad waaye. Daliilka labaad waxaa wariyey Cabdullaahi ibni Cumar, isagii aabiis ba Allah ka raada noqday, ana annabiya sala Allahu calayhi wasalam, nabiga Ilaahay, kataba kitaabu sadaqa, wuxuu qoray rasuulka zakada kitaabkiisa. Wa fiihi waxaa ku jira, wa fi lghanami, ariga, fii kulli 40 shaah, 40kiiba waa neef ari ah, waa hal neef oo ari ah, waa ri, shaatun ayaa laga rabaa. 40 shaatan shaatun, 40kii neef ari aba shaatun ayaa laga rabaa, hal neef oo ari ah oo maxaan ku rahda, hal neef ayaa laga rabaa, ilaa 120, ilaa 120 uu ka gaaro. Fa idaa zaadat, haddii ay ka ziyaado, ay ka badato waay. Macnaha haddii ay ka ziyaado maxaa laga wadaa? Haddii intaas tiradaas aan soo sheegnay ay ka badan tahay, fa idaa zaadat waa yahay fi 120, waa hal neef hadduu ziyaado ku yahay, fa shaataani, laba neef oo ari ah ayuu bixinaya, ilaa 200, ilaa 200 uu ka gaaro. Fa idaa zaadat waaxidan cala almi'atayni, markuu ka ziyaado 200, hal qof hal ku darsamo, fa fiiha halaathu shiyaahin, saddex riyood ayaa laga rabaa, ilaa 300, 300 uu ka gaaro. Fa in kaanat alghanamu akthara min dalika, ariga hadduu intaasi ka sii bato, fa fii kulli mi'atin shaatun, boqolkiiba qayb qayb waa qaanadkaas, boqolkiiba hal neef ariga laga bixinaya. Wa fii mi'ati shaatin shaatun, boqolkii ariba hal neef ariga laga bixinaya, hal riya laga bixinaya. Walaysa fiiha shay-un xataa tabluga almi'a, waxa waaye wax laga raba male ilaa 100 uu ka gaaro, xataa tabluga almi'a. Taasna marka waxa waaye qaybtii oo nisaabka la bixinayay oo zakada ah waaye, oo weliba qaybta ariga waaye, ariga waxyaabaha la bixinayo. Marka waxa waaye qofka inta uu inuu ogaado wixii nisaab ah laga rabo oo inuu kala og yahay wixii nisaaba laga rabo inuu og yahay ariga. Marka sidaas ayaa loo bixinaya layidhi. Marka taas markaan soo ogaanay waxyaabaha la xiriira oo ariga la xiriira, qaybihiisa kalaan fiirinaynaa. Qaybtan marka waxaa la yidhahdaa qofka haddii uu ari uu leeyahay, ari markuu ari leeyahay, arigiisa goormuu zako ku waajibaya? Waa inuu og yahay qofka. Waxa waaye waxna waxaa la yidhahdaa, waxa la yidhaahdo waxna waa nisaab. Qofka markuu xoolihiisa ay nisaab gaaraan, maanta wixii nisaabkii haddii oo la helo, waxa waaye oo nisaabkii qofka la helo, kadibna waxa waaye inay sanadna uu haysto waayo. Oo waxa waaye hadday isoo gashay haddaa la iga rabaa ma aha. Macnaha waxa waaye hadday isoo gashay haddaana la iga rabaa maaha. Waa inuu sanad kugu soo wareegaa. Marka sanad aad wixii ah haysato ayaa la fiirinayaa. Zakada waxyaabaha la xiriiray ka mid ahayd, oo waxa waye markaan dahabka ka soo hadlaynay waxaan uga soo hadalnay nisaabna, waan uga soo hadalnay nisaabkana waan ka soo hadalnay, waxa waaye xawlna waan ka soo hadalnay. Marka qofka waa inuu garanayo waxyaabaha Ilaahay siiyey maxay yihiin, xoolaha lagu siiyey maxay tahay. Xoolaha lagu siiyey zakaa lagaa rabaa. Maxaa yeelay waxa waaye qofka Ilaahay subxaana wa tacaala wuxuu ku waajib yeelay inta waxa waaye shanta tiir Islaam tiir ka mid ah waa zakada, saan horey bu u ogaanay. Marka maadaama shanta tiir Islaam waxa waaye tiir ka mida uu yahay, waa inaan qofka uu og yahay waxa waaye salaada sidaad u taqaano. Maxaa yeelay salaaddu waa cibaado oo Ilaahay uu kugu leeyahay. Maadaama Ilaahay uu kugu leeyahay salaada, waa inaad cilmigeeda aada leedahay. Soona lagugu waajib yeelay. Soon maadaama lagugu waajib yeelay, waa inaad taqaanaa soonka waxa waaye maxaa la iga rabaa, cilmigiisa inaad u leedahay. Marka cilmiga barashadiisii Mar walba waxaa lagu leeyahay waxa waaye cilmiga barashadiisii waajib ma aha mar walbaba cilmi, laakiin wuxuu waajib noqonayaa waxaad Ilaahay ku caabudayso waa inaad taqaanaa. Waxa Ilaahay ku caabudayso inaad taqaano waayo, meel kasta waayo. Haddii salaad la joogo, salaadda waxyaabaha la xiriira aqoonteeda inaad leedahay waa waajib. Aqoonteeda inaad leedahay waajib waaye. Say waajib ku tahay? Waxa waaye haddii adigu wixii aadan aqoonin waad cibaadaysanaan aad leedahay, waxa waaye waxaa laga yaabaa wixii inaad toosinaysa aad isku malaynayso, laakiin aan waxba kuu toosnayn ayaa dhici kartaba, inaan waxba kuu toosnayn. Salaada keliya maaha, soonkana saas oo kale waayo. Soonkaadana maxaa lagaa rabaa? Muxuu soonkaaga waxa waaye lagu leeyahay? Maxaa waaye soonkaaga? Maxaa shardi u ah? Shuruuddiisii, arkaantiisii qofku waa inuu yaqaanaa. Haddaadan arkaantiis aqoonin, waa iska sooma haddaad tidhaahdo, soonkaaga muxuu noqonayaa? Waxaa laga yaabaa inaad sooman tahay, soonkiina aadanan garanayn. Zakadana saas oo kale waayo, zakadana saas oo kale waayo. Marka qofka shay kastoo aad Ilaahay ku caabudayso waa inaad taqaanaa. Haddii oo aad, maxaan ku rahdaa, aadan shaygii oo aadan garanayn, waa cibaadaysanaan aad leedahay, waxaa dhici karta in aad wixii aad waa inaad hagaajinaysa aad isku malaynayso, laakiin aan waxba ku hagaagsanayn ayaa dhici karta. Cibaado kasta waaye, ma ahan keliya salaad, ma ahan keliya soon. Zakadana saas oo kale. Zakadana hadda waxaan ka soo hadalnay qaybaheedii oo dhan aan ka soo hadalnay, oo ah qaybteedii koowaad waxaan kaga hadalnay zakada. Waxa waaye qofka wuxuu yeelanayaa, xoolaha uu yeelanayo ayaa kala duwan. Waxyaabaha uu yeeshay qofka waxaa ka mid ah dahabkiaan ka hadalnay, fidadiyaan ka hadalnay, iyo waxyaabaha la xiriira kulligooda. Qofka markuu uu haysto waxaas oo dhan waa inuu aqoon u leeyahay. Haddaadan wixii aadan aqoon u lahayn, waxaa dhici karta in khatar aad gasho. Oo waxa waaye hadhow waxaan horay u soo aragnay dadka sakada aan bixinayn in aakhiro lagu cadaabaayo. Dad badan baa laga yaabaa hantiilayaal inay leeyihiin, hantiilayaal inay yihiin, maadaama uu hanti ay haysto qofka uu haysto. Hantida aad haysato waxa waaye xaq baa lagugu leeyahay, oo Ilaahay subxaana wa tacaala baa wuxuu xaq u siiyey dadka waxa waaye aan waxba haysanin. Waxaan hore usoo sheegnay, waxa hore usoo sheegnay waxyaabo qof waxaa jira qofka oo, maxaan ku rahdaa, xaqiisii ka mid ah. Xaqiisii maxaa ka mid ah marka? Waxa waaye qofka Ilaahay waxbuu siiyey, adigana waxbaa lagu siiyey. Waxaa la yidhaahdaa qofkan kalena waxba lama siinin, maxaa adigana lagu siiyey, qofkan kalena oo wax walba ku dheer loo siin waayey? Macnaha haddaa laga yaabo cilmi ahaan haddii la yidhahdana uu kaa cilmi badan yahay yaa dhici karta. Haddii waxaa kaloo dhici karta inuu qofkaani xoog haddii la yidhaahdona uu kaa xoog badan yahay ayaa dhici karta. Waxa waaye Ilaahayna adigana wuu ku siiyey, qofkaanana lama siinin. Meesha ujeeddada ka jirta marka waxa waaye waa imtixaan. Marka kan aan la siinina waa imtixaaman yahay, waxa waaye kan wax la siiyeyna waa imtixaaman yahay. Kulligooda imtixaanay ku jiraan. Maadaama imtixaan ku jiraan, waxa waaye qof kasta waa la fiirinayaa. Qofka aan waxba haysanina waxa wax loo siin waaye, adigana lagu siiyey, maxay tahay? Qofku waa inuu isweydiiyo waayo. Qofkan waxba lama siin, adna waa lagu siiyey. Waxaa adigana lagu siiyey oo asagana loo siin waaye, labadaba inaad ogaato waayo. Maxaad dheer tahay adiga marka inaad ogaato waay. Qofkaani xoog ahaan laguma siinin, inaad ka xoog badan tahay laguma siinin. Waxa waaye cilmi inaad dheer tahay laguma siinin. Maxaa yeele cid badan oo kaa cilmi badan ayaa jirta oo buuxda oo aan waxba haysanin oo Ilaahay waxba siinin. Marka adiga marka waxaa la rabaa Ilaahay marka adigana wuxuu kuu siiyey imtixaan, wixii lagugu waajib yeelay inaad bixiso, wixii lagugu waajib yeelay inaad bixiso waa waxa waaye laga rabaa zakada. Marka waxaa la yidhaha tu'khadu min aghniyaa'ihim, dadka aqniyada ayaa laga qaadaya, wa turaddu ilaa fuqaraa'ihim, dadka fuqarada aan waxba haysanina lagu celinayaa. Maxaa asagana faqiir looga dhigay, adigana wax lagu siiyey? Asagana waa la imtixaamaya, adigana waa lagu imtixaamaya. Asaga maxaa lagu imtixaamayaa? In uu sabro. Waxa waaye qofka markuu sabro oo wixii Ilaahay u qadaray uu ku sabro, waxa waaye ajaruu leeyahay. Adigana waxa waaye waa lagu siiyey, waa lagu imtixaamay. Maxaa lagu siiyey oo lagugu imtixaamayaa? Inaad shukriso. Marka sidaas darteedaba labada dhinacba, alghaniyu shaakir iyo waxa waaye iyo waxaa la yidhahdaa alfaqiiru saabir, labadoodaba keebaa fadli badan? Mar kasta waa laga hadlaa. Waxaa la yidhaahdaa haniga, qofka haniga goormuu shaakir noqonaya? Wuxuu shaakir noqonayaa wixi waaye shukrintaad Ilaahay uu ku shukrinayso nicmadiisa, waa inuu xaqii lagugu lahaa aada bixiso oo waajib iyo sunnaba. Haddii oo aadan bixinin waajibkii, waxa waaye shukrigii ma aadan la imaanin. Marka waxa waaye qofka marka inuu ogaado cibaadadaasi zakada, dad badan baa dhici karta, maxaa hadda looga hadlaya geel iyo lo iyo ari? Maxaa looga hadlaya? Waa nicmo Ilaahay qofka siiyo waay. Waxaa looga hadlaya sida, maxaan ku rahdaa, loo bixiyo zakada. Waxa waaye cilmigeeda haddaadan ogeyn, waxa waaye dad badan baa laga yaabaaba inaysan zakaba aanba ka warqabinba. Marka wixii in la gaarsiiyo waayo. Marka arigaa noo dambeeyey, neef ariga adigoo haysata ilaa 39 neef oo ariga haysato, wax lagaa rabo male. Qofku waa inuu ogyahay wixii adiga aad iska bixisato oo sadaq ahaan u baxsato maahane, zaka waxba laguguma leh. 40 buu neefka arigaaga gaaray, ilaa 120 uu ka gaarayo, waxaa lagaa rabaa neef ari ah ayaa lagaa rabaa bas, halkaas neef iyo ilaa 120. 121 markuu gaaro ilaa 100, 200 ilaa uu buuxinayo, labadaas neef oo ari ah ayaad bixinaysaa. 201 markuu gaaro ilaa 399 intuuba maraayo, waxa waaye saddex riyaad, saddex neef oo ari ah ayuu bixinayaa. Markii 400 gaaro arigiisii ilaa 499 intuu maraayo, wuxuu bixinayaa afar riyaad unbuu bixinayaa. Arigiisa 500 markuu gaaro ilaa 599 intuu maraayo, afar riyaad unbuu bixinayaa. Intaas wahaakada fii kulli mi'ati shaat. Markii wixii bataan, boqolkiiba neef bixi, boqolkiiba neef bixi, sidaas ayuu ku soconayaa. Marka qofku waa inuu yaqaanaa maxaa la iga rabaa, waxa waaye waajib igu ah, maxaan la iga rabin oo waajib igu ahayn. Qofku waa inuu cilmi u leeyahay. Aqoontan waa muhiim waaye. Shayga haddaadan aqoon u lahayn, waxa waaye dhibaato fara badan bay leedahay, khaladaad fara badan qofka inuu galo ayaa dhici kartaba. Marka hadda waxaan fiirinaynaa waxyaabaha muhiimka ah. Waxa waaye waxyaabaha an takuuna min nataa'ij al asl, waxyaabaha waxa waaye nataa'ijta oo asalka aan fiirinaynaa. Waxaa loo shardiyaa shuruud waay. Marka fii ciddati sigaarin almaashiya, waxa waaye xoolaha foofaaya kuwooda yaryar, waxaa shardi ah an takuuna min nataa'ij al asli. Waxa waaye shaygan asalka ah wax ka dhashay waa inuu yahay. Wax ilmaha yar ayaa loo shardiyaa. Macnaha waxa waaye shaygan adiga zakada ka bixinayso asalkiisii waa inuu ka farcamaa, waxaan farciisa inuu yahay. Hadduusan wax faraciisa ahayn maaha. Waxaa shardi ah waxa waaye fii ciddati sakaa'ir almaashiya, xoolaha foofaay kuwooda yaryar tiradoodii, an takuuna min nataa'ij al asli, waa inuu yahay natiijo ka dhalatay shayga asalkiisi. Wa hada madhabu alshaaficiyatu waalxanaabila. Waxa waaye a'imada afar laba ka mid ah ayaa waxay ku tageen shuruuddaas in loo dejinayo, Shaaficiyada iyo Xanaabilada. Culimo fara badan kalena Oo casrigaana way ku raaceen. Waxa waaye sida soo socota darteeda waay. Waxaa la yidhaahdaa ana alghaaliba fii sigaari almaashiya, sida inta ugu badan haalibka, inta majority-ga ugu badan, fii sigaari almaashiya, xoolaha foofaay kuwood yarar, annahaa min namaa'i nisaabi. Waxa waaye nisaabkaasi oo la tirinayo, tiradaas nisaabka gaarayo, waxa waaye ziyaadadiisu waay, nimadiisu waay, wa fawaa'idihi, fawaa'idiisi waay. Waaye falam waxaa la yidhaahdaa tafaradu bilxawli, macnaha sanad inuu soo wareego lagama sugaayo waayo. Maxaa yeele wixii ka dhashay waayo. Hadduu neefka uu cunugii uu dhalo xisaabtiisa uu buuxiyo, cawada uu buuxiyo, xisaabtiisa la waayo. Taas waa sababtaas ayaa loo dhahay. Marka waxyaabaha yaryarka ah asalkiisa loo fiirina, saas waay. Waxaa kaloo la yidhaha annaha inamaa tucaddu maca alasli. Shaygan faraca ilmaha yaro, xoolaha yaryarka ah, waxaa lagu tiriyaa asalkiisa lagu tiriyaa, waayo likownihaa tabican laha, maxaa yeelay ayaduu raacsan yahay. Wa hada laa yakunu ila fi ma kaana nataa'ijan lilasli. Shayga marka waxaa la rabaa inuu shayga asalkiisii natiijo ka dhalatay waa inuu yahay, markaasaa waxa waaye oo lagu xisaabaya. Marka taasna marka waa inaan ognahay waaye. Marka waxyaabaha kale oo la xiriirana waxa waaye waxaa jira waxyaabo fara badan oo la xiriiraa jira. Waxyaabaha oo maxaan ku rahdaa zakada oo hadda aan ka hadlaynay, waxa waaye waxaa noo dambeysay ariga noo dambeysay. Marka waxyaabaha waxa waaye waaweyn nisaabkoodana cinda ciddati sigaari almaashiyana, ariga iyo waxyaabaha xoolaha foofaya kuwooda yaryar oo lagu tirinayo, waxa waaye alkubaar, kuwa waaweyn iyo waxyaabaha la xiriirana casharada kuwan ku xiga ayaan ku sharaxaynaa. Qaybtan halkan ayaan ku joojinaynaa. Ilaahay hanagu anfaco. Hada wabillahi towfiiq, wallahu calaa ma aqulu wakiil. Wassalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatuh.